Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasiya oo aan ku eegi doono dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba barnaamijkeenna dhowr qaybood ayuu ka kooban yahay oo aan kusoo qaadan doonaa. Qaybta hore barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa ciidamo hor leh oo ku biiray dagaalkaasi oo gurmad u ah ciidamada SSC. Waxaa kaloo iyadana aynu ku xijisiin doonaa oo aan kaga hadli doonaa barnaamijkeenna Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa u taagan xilka madaxweynaha maamulka Somaliland ee xisbiga Wadani, oo isaguna si kulul uga hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, sheegayna in dhibaatadaasi uu mas-uuliyaddeeda leeyahay oo uu bilaabay markii hore mas-uuliyad darro dhinaca Muuse Biixi ka timidna ay arrintaasi sababtay. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Haddaba arrintaasina iyadana waan soo qaadan doonaa oo qaybta hore barnaamijkeenna ayaynu kaga hadli doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeenna qaybta ugu xasaasisan aan kaga hadli doonaa arrin ku saabsan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood inuusan ku ekayn maamulka Somaliland. Muddo dhowr iyo toban sano ah oo magaalada Laascaanood ay gacanta ku haysay maamulka Somaliland, waxaa la leynayay haldoorka. Sababihii loo dilahayay oo shaaca laga qaaday, warbixin xasaasiya oo loo gudbiyey Qaramada Midoobay oo ku saabsan dilalkii dhacayay dhowr iyo tobankii sano iyo dagaalka maanta socda iyo shacabka la xasuuqayo ayaan sidoo kale soo qaadan doona, taasi oo dowlado waaweyn iyo shirkado ay iska kaashanhayaan, welibana maamulka Somaliland dhaqaale lagu siinhayay. Ciidamo dadkaasi khaarijinhayay ayaa la sheegay in dhaqaale aada u fara badan lagu bixinhayay. Sababaha arrintaasi loo sameynayana waxaa lagu sheegay shidaalka ceegaaga gobolada SSC, waxaana qorshahaasi uu yahay in aan marnaba awood goboladaasi ka soo jeeda inaysan ka abuurnin gobolada SSC, balse laakiin arrintaasi inay hadda fashilantay ayaad moodaa. Warbixin dhagaha laga qabsaday oo lala fajacay ayaa loo gudbiyey Qaramada Midoobay oo ku saabsan dilalkii dhowr iyo tobanka sano ka socday oo lugta la galay maamulka Somaliland iyo welibana dalal shisheeye oo waaweyn oo ayagu danaha in ay boobaan shidaalka iyo maaragtay arrimaha ceegaaga goboladaasi ay salka ku hayso. Arrintaasi qaybta dambe ee barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaase ku horreyn doonaa ciidamada gurmadka ay heleen ciidamada SSC oo maalmahan si weyn ugu sii qulqulaya magaalada Laascaanood. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay ciidamo gurmad u ah xogaga SSC, kuwaasi oo habeeleed isku soo abaabulay ayaa gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hub aad u fara badan ayaa xalay ka soo baxay magaalada Qardho oo si ay uga qayb qaataan xoreynta gobolka Sool iyo sidoo kale iska difaacidda ciidamada maamulka Somaliland ee duulaanka ku ah magaalada Laascaanood, dad shacabo fara badanna ku xasuuqay, kuwan kumanaan kun oo qof oo halkaasi deganaana ee ku qasbay inay ka barakacaan. Mas-uuliyiin kala duwan iyo saraakiil ciidan ayaana ku soo dhoweeyey ciidamadan magaalada Laascaanood, iyaga oo saacadaha soo socdana tagi doona furimaha hore ee dagaalka ee uu duulaanku kaga soo socdo magaalada Laascaanood. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa saaka ay deganayd, balse markasta dagaal ayaa laga filan karaa maadaama weli ay duleedka magaaladaasi isku hor fadhiyaan dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood. Haddaba daawadayaal, inkastoo maalmihii u dambeeyey ilaa iyo shalay ilaa daraad ilaa maanta ay magaalada Laascaanood ay ka degan tahay sidii hore, balse laakiin waxaa muuqata gurmadyada soo kala gaadhaya labada dhinac. Muuse Biixi dhankiisa diyaargarow aada u xoogan iyo sidoo kale inuu soo daabulo ciidamadii ugu dambeeyey ee maamulkaasi ku harsanaa, siiba ciidamada asluubta ee xabsiyada ilaaliya iyo kuwa yowga xataa iyagu maaragtay howlgalka ka noqday ciidamada maamulka Somaliland ayaa lasoo daabulaya maalmihii u dambeeyey, iyadoo welibana dhinaca kale Muuse Biixi hadda uu tumayo durbaanka qabiilka, isagoo u sheegaya beesha uu ka soo jeeda in beel ahaan loogu soo duulay si uu ciidamo dheeraad ah ugu helo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo uu markii hore isagu bilaabay, hadda si ay xaaladdu ku adkaatay. Dhinaca kale waxaa ka hadlay dagaalka Laascaanood guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Laascaanood uu yahay dagaal sokeeye, wuxuuna ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland in dadkii midaysnaa ee Somaliland uu kala geeyey, isagoo sidoo kale cambaareeyey duulaan uu sheegay in maamulka Puntland ay ku soo qaadeen gobolka Sool, inkastoon annagu xaqiijin karin kasokoo eedeynta kasoo yeedhay Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca maamulka Puntlandna horay ayay isuga fogeeyeen inay tallaabo ama ay dagaalka ay ku jiraan oo ay qayb ka yihiin. Cabdiraxmaan Ciro oo musharaxa ka taagan xisbiga Wadani ayaa waxa uu ku dheeraaday sida Somaliland uu u kala qaybiyey madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi iyo sidoo kale sida uu beelaha degan maamulkaasi iskugu diray, ayadoo uu sheegay dagaalka Laascaanood in dhinaca xukuumadda Somaliland Ay ka timid. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Somaliland inteeda kale guux badan iyo sidoo kale kala shaki uu ka jiro qaybaha kale ee Somaliland. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka socday dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee la magacbaxay SSC, oo iyagu iska difaacaya ciidamada duulaan kusoo qaaday ee maamulka Muuse Biixi. Haddaba daawadayaal, intaas haddiinu kaga soo gudubno labadaasi arrimood, waxaan u gudbaynaa xogta xasaasiga ee ku saabsan sida ay dagaalkani ay dowlado waaweyn ay qayb uga yihiin. Waxaa lasoo warinhayaa in hubkan casriga ah ee lagu garaacaya shacabka reer Laascaanood ee lagu xasuuqay inuu ka yimid dalal iyagu faragelin ku haya magaalada Laascaanood iyo gobolada SSC. Xogtan oo ka kooban ilaa iyo 400 oo bog ayaa waxaa la horgeeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, arrintaasi oo fajac ku noqotay golaha. Waxaana la sheegay in si khayaamo ah oo axdiyada caalamiga ah baalmarsan in dowladaha Ingiriiska, Norway iyo welibana shirkad ama ganacsato ee dalka Turkiga ka soo jeeda iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta inay qayb weyn oo laxaadle ay ka leeyihiin. Haddaba waxaa la soo warinhayaa oo hadda la isweydiinhayaa arrinta ku saabsanayd in 15kii sane ee lasoo dhaafay dilalka qorshaysan haldoorka aqoonyaanka iyo indheergaradka goboladan lagu leynahaya magaalada Laascanood. Arrintaasi waxaa la sheegay inay salka ku hayso shidaalka, welibana dhinaca Nugaaleed oo ceegaaga oo xidhmo shidaal lagu sheegay in dalalka Norway iyo Ingiriisku in maaragtay ay damac uu kaga jiro, Somalilandna heshiis lagula galay in ay ku dhaqaala qaadato, ayagana si baalmarsan axdiga caalamiga iyo shuruucda u yaalla dalka Soomaaliya ee inay ku helaan shidaalkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda qaabilsan arrimaha shidaalka, ay war ka soo saartay oo ay ka digtay shirkado iyagu lug ku lahaan oo shidaal baadhis inay ka sameeyaan isku dayaya deegaanada maamulka Somaliland. Haddaba waxaa la ogaaday oo warbixintan ay tilmaamaysaa dilalkii qorshaysnaa ee muddada dhowr iyo tobanka sano ah loogu dilahayay magaalada Laascaanood haldoorka gobolkaasi inay salka ku haysa in dadkaasi laga dilo cid kasta oo arki karta waxa lagu hayo macdanta dhulkooda iyo boobka hantidooda dabiiciga Ilaahay ku beeray dhulkooda, ee cid alla ciddii arrintaasi fahmi karta in laga dilo, dadka intiisa kalen laga barakiciyo si shidaalkaasi maaragta waxa weeyaan ee loo qaato. Maamulka Somaliland waxaa la sheegay in heshiis lagula galay ciidamo caloosoo shaqaysayaala oo si gaar ah loo tababarahay, oo dadkaasi ayagu siday u khaarijinayaan, siday u dilayaan lacag lagu siinhayay, lana sheegay inay ku baxatay lacag dhan ilaa iyo 25 milyan oo dollar ee in lagu siiyey ciidamadaasi oo shirkado iyo sidoo kale dowladaha ee Norway iyo sidoo kale Ingiriiska ay ka shaqaynayaan. Ujeedka iyo danta laga lahaa ee dadkaasi loo leynahayana waxay ahayd inaan marnaba deegaanadani xoogag maaragta waxa weeyaan ka hor iman kara damaca guracan ee hantidooda loogu boobhayo inaysan marnaba ayna ka unkamin. Haddaba dalalka hadda arrintan la fajacay waxaa ka mid a dalka Maraykanka oo hadda isagu cadaadis ku haya maamulka Somaliland, isagoo soo dhexmaray, sida wararku ay tilmaamayaan, dhinaca dowladda Etoobiya, oo dhowaan wafdi ee ka socda dalkaasi Etoobiya uu yimid magaalada Hargeysa, Muuse Biixina uu la kulmay, fariintii ka timid ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmedna loo gudbiyey. Isla wafdigii Garowe ayaa wararku tilmaamayaan inay tegeen halkaasina ay wafdi kale oo ka socda odayaasha dhaqanka ee gobolada SSC ay halkaasi kulan kula qaateen. Dadaalka ku saabsan dalka Maraykanka sokow, arrinta lasoo bandhigay oo ku saabsan dalalka aynu ka hadalnay, Isutagga Imaaraadka Carabta, Ingiriiska iyo sidoo kale Norway, oo khatartaasi iyo boobka hantida ummadda Soomaaliyeed iyagoo baal marahaya nidaamkii dowligaha ee Soomaaliya iyo hay-adihii maaragta ku shaqo lahaa, wasaaraddii qaabilsanayd arrimaha batroolka iyo sidoo kale hay-addii uu baarlamaanka Soomaaliya aqoonsanaa, intaba iyadoo baalmarsan ee dadka shacabkaa ee la xasuuqayo, ee hantida maaragtay hantidoodii la burburinayo, ee magaaladii dhan la duqeynhayo, ujeedka iyo danta laga lahaa inaysan ku koobnayn ayaa la sheegay ee maamulka Somaliland keliya oo ay ilaa dowladahaas ay ka shaqeynayaan. Arrimaha kale la yaab kale xogtan ay bannaan keenaysa waxaa ka mid a in xataa maamulka Somaliland laftiisa golayaashiisa ee wakiilada iyo golaha guurtida toona arrimaha ku saabsan heshiisyada shirkadahaasi iyo dowladahaasi lala galay ee ku saabsan shidaalka gobolada SSC ku jira ee dadkaasi laguna leynaya haldoorkooda, haddana xasuuq ugu socdo, in la baalmariyey golayaashaasi. Waxaa la sheegay xukuumadda Muuse Biixi isaga iyo maaragtay qoyskiisa inay arrimahaasi si ay dhaqaale deg dega uga sameeyaan inay ku howlan yihiin oo laga qariyo. Waxaa keliya oo la sheegay inay wax ka og tahay Oo arrimahan saxeexday wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland oo uu madax ka yahay ee ina ka ahay ninka lagu magacaabo. Haddaba ciidamada caloosho shaqeysayaasha ee dadka ee ku dilahayay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay, xasuuqa hadda ka socda, hubabka lagu garaacayo, waxaa kaloo la yaab leh oo la sheegay, moogtahay, in si toosa dowladda Ingiriisku ay nidaam baalmarsan shuruucda ee hubka lagu soo iibsa, maadaama Soomaaliya ay saaran tahay cunaqabatayn huba, in sharci baalmarsan oo leexsan inay u samayso maamulka Somaliland si hub casri ay u soo iibsato, waana hubka lagu garaacayo. Waxaa kaloo iyadaan meesha ka marnayn dowladda Jabuuti iyo doorkeeda, inkastoo in warbixintan ayna ku xusnayn arrinta ku saabsan shidaalka iyo halkaasi kore ee Ingiriiska iyo Norway iyo Imaaraadka ay ka fikirhayaan, haddana doorkeedu kama maqna oo hubkeedii waxaa lagu soo bandhigay dagaalka meeshaas ka socda. Marka arrintani maba ahaba arrin hadda bilaabantay, dagaalkana ma ahan dagaal ku kooban Somaliland. Somaliland lafteedu arrinta ku saabsan shidaalkan golayaasheedu iyo dad badan oo siyaasiyiina waa la baalmariyey, dhinac ayaana laga mariyey, oo dad yar oo kooban oo arrimo dhaqaale iyo ganacsi ayagu ka lahan laynta iyo maaragtay xasuuqa, ayadoo shirkado iyo dowlado macdantii ummadda Soomaaliyeed heshiis iyo sheer lagula galahayo ayaa loo samaynaya intaasoo xasuuqa, intaasoo haldoorna loo dilay. Waxaa xusid mudan 120 qof oo haldoorkii gobolka Soola ayaa la diiwaan geliyey 15kii sane ee lasoo dhaafay oo la dilay. Haddii magaalada Hargeysa uu wiil dhallinyari uu toori qof ka dhufto ama taleefon uu ka qaato, booliska Somaliland waxay sheegaan in lasoo qabtay. 120 qof oo haldoorkii gobolka Soola oo 15 sano oo maamulka Somaliland uu gacanta ku hayay, hal qof oo loo soo qabtay dadkii ka dambeeyey ma lahan. Waxaa marka xogtani tilmaamahaysaa dilalka noocaasa ee aan sal iyo maaragtay meel loo raaca iyo cid dishay iyo cid loo soo qabtay aan lahayn inay tahay ciidamada sida ba'an dadka u laynhaya ee caloosu shaqaysa inay ka dambeeyeen. Warbixintu halkaas ayay tilmaamaysaa, waana arrin la yaab leh haddana taalla golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba wixii ka soo biira iyo xogtaasi iyo halkay ku dambayso baaritaankeeda ayaa hadda si weyn u socda. Dowlad waaweyn oo inay maaragtay arrimaha sirdoonka iyo arrimahaas ay si weyn ay ugu horeeyaan aaminsanaa ayaa arrintaasi la fajacay iyo waxa ka socda inuu dagaalku uu ka fac weyn yahay, dowlado waaweynna ay ka maaragtay waxa weeyaan ka fog yihiin. Arrinta la yaab kale waxay tahay Ingiriiska Soomaaliya waa cadowga koowaad uu leeyahay. Maamulka Somaliland waxa uu sheegaa dhulkan Ingiriis baa na siiyey iyo waxyaaba la mid ah. Ingiriis gumaystu ahaa, dalal badan buuna gumaystay caalamka, waana ka kacay gumaysigii. Wixii ka dambeeyey dowladnimo Soomaaliyeed baa curatay. Waxyaabaha ay ku halqabsadaan ee gobolkanna ay maaragtay weli ugu dagaalamhayaan dadkan ugu xasuuqayaan waxaa ka mid a xuduudda Ingiriiska ee waqooyiga Soomaaliya waqtiguu gumaysanayay. Arrinta marka la yaab kale ee faragelinta uu ku hayo Ingiriiska iyo dhibaatada uu dadka Soomaaliya ku hayo waxaa ka mid a kow, in maamulka Somaliland nidaam leexsan oo ka madax bannaan Soomaaliya oo aan la ogolayn oo caalamka uusan ogolayn, maadaama Soomaaliya la saaray cunaqabatayn hubka, inuu u sameeyo maamulka Somaliland si ay hub u hesho oo hub usoo iibsato. Waa mid. Arrinta kale ee iyadana jirta ee maaragta waxay tahay oo qayb ka ah dhibaatooyinka Soomaaliya kuwa ugu waaweyna, Cabdiweli Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, sidoo kalena ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wuxuu sheegay in safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Etoobiya inuu kala hadlay in maamulka Somaliland uu argagixisada caawiyo oo uu maalgeliyo. Safiirka markii arrintaasi uu gudbiyey waxa uu sheegay inuu safiirku u sheegay inaan arrintaasi kor loo sheegin oo aan lasoo bandhigin. Marka waxaa muuqata inuu raalli ku yahay, kuba qanacsan yahay arrinta ku saabsan in maamulka Somaliland uu maalgeliyo argagixisada Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya dhibka aad aragtay ku haya ee ummadda baabi'inhaya ee waxay dhaafayaan aan jirin. Marka waxaa muuqata haddii maamulka Somaliland si baalmarsan nidaamkii caalamiga ahaa ee lagu heshiiyey iyo cunaqabatayntii Soomaaliya saarayd sharci ka baalmarsan oo leexsan oo suuqa madoowa ay u sameeyey Ingiriisku oo hub ay saa ugu soo iibsanayaan, haddii uu diidan yahay in argagixisada kor loo sheegayo cidda taageerta, waxaa arrintaasi muuqata inuu qeyb laxaadle ku leeyahay mashruucan argagixisada Al-Shabaab oo ayaga laftoodu ah mashruuc ajnabi oo gaala iyo dad kale ay ku shaqaysanayaan oo aan sal iyo raadtoona kulan waxay sheeganayaan, diinta Islaamkana ka been sheegaysa. Shaqana kuma lahan qof maaragtay muslima oo waxa weeyaan isagu dar Ilaahay usoo tukaday oo masjid ka soo baxay in intii la dilo maaragtay haddana diin la sheegto. Wax shaqo ay ku leedahay diinta Islaamka arrintaasi ma lahan. Marka waa mashruuc ajnabi. Waxaa marka muuqata dowlado fara badan oo sheega inay Soomaaliya caawinhayaan oo Soomaaliya ay wax ka qabanhayaan inay yihiin kuwa Soomaaliya burburinhaya, kuwa kala qaybinhaya, kuwa dhibaatada ku haya. Waxaan ognahay naagta Ingiriiska u qaabilsan Africa Mar kasta dhibaatooyinka ay Soomaaliya ay ku hayaan waa naagta horbooda ee dhibaatada ugu weyn maaragta waxa weeyaan ku haysa ummadda Soomaaliya. Marka xaaladda marka Laascaanoodna waxa ay lugaha la gashay Ingiriis, Isutagga Imaaraadka Carabta, Norway iyo maamulka Somaliland, welibana aan lagu wada tilmaami karin dadka ku dhaqan goboladaas iyo siyaasiyiinta golayaashii, maadaama la baalmariyey oo ay arrin qoys iyo maaragtay dalal kale ay ku shirkoobeen aad tahay, dad Soomaaliyeedna sidaas lagu xasuuqay. Marka wixii kasoo bira xogahaasna waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale iyo warbixinta loo gudbiyey Qaramada Midoobay oo ka kooban ilaa iyo 400 oo bog. Wixii kasoo biira iyo halka ay ku dambaysa baaritaanada socdaba qaybaha kale ee barnaamijyadeen ayaynu kusoo gudbin doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabayn barnaamijkeena. Adigana daawada qaybta commentiga fikirka noogu reeb intaa barnaamijka mid lamid ah ku kulmayna.